Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel walba inta joogtii soo dhawaada aad iyo aad. Waa Duqbilow Kablow Faarax, walaalkiis Macowkii Keeraa Bashiir Ballaa Mataanaan Xasigor saaxiibkiis Qarasho Dariskiis ku noolaa Uraw Naagarse Kuusaa Haajaa Bakaja Lagti Macali Shuuriye Bannaan Weyn Shantaa Baqab Qurey. Jimca kariim, maasha Allah. Waa maalin jimce hadda isdiyaarnimo aniga carruurteyda, maasha Allah, salaada jimcaha aadayna, laakiin weli lama gaarin waqtigeygii, waa aroor horeeto. Soo dhawaada meel walba inta joogta. BBC ba hadda ka baxdan dhegaysanaynay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Somaliland iyo khubaro kaleeto oo magaranaysa, maasha Allah, siyaasadda Geeska Afrika analyse garayso. Wixii ka soo baxay qaabkii loo hadlayo dhan waa dhegeysaneen, maasha Allah. Arrinta siyaasadda maanta waa in laga nastaa. Arrinta siyaasaddu maanta waa inaan ka nasanaa. Soo dhawaada meel walba inta joogtiin, maasha Allah. Yurub iyo America, Yurub iyo America, aada i dhegeysta. Yurub iyo America, America laba nooc baa loo soo galaa. Two things bay dadka America usoo galaan: dad soo tahriibo Colombia iyo Mexico, Guatemala, balaayo soo maro, soo jabo, qaxe oo Maraykan soo galo oo magaranaysaa, maasha Allah, diyaaradaha South Africa intay kasoo raacaan iyo Maraykanka border kasoo galaan. Dadna macnaha diyaarad IOM lagu keena iyagoo madaxa I-94 green cardka waxaa lagu siiyaa si legal oo sharci ah oo magaranaysaa, maasha Allah, laandheernimo airportka lagu siiyaa. Laakiin Yurub dhalinyarta soo gasho 80% ayar saxaray soo maraan, way soo dhibaatoodaan. Markay Yurub soo galaan oo Yurub imaadaan, isla markiiba camp baa la dejiyaa. Campka intay degan yihiin, the first thing ay sameeyaan, telefoon iPhone ama gaalla kasii raadsadaan, maasha Allah, iyo internet, sawirro iskaga qaadaan, meelo qurqurux bay iskaga qaadaan, dhalinyarta kalete u diraan, dhac, waa soo dhoofnay, waa joognaa meesha, ma garanaysaa, wax noocaas. Mostly they don't even know the legal, they don't even know sharciga, waxaas dhan ba yaqaanaan. Maanta waa la isbaranaya. Marka xaqiiqda maanta laga sheekeynaya, maanta dhabtaa laga sheekeynaya, maanta wax ummadda ka daahsoon buu Duqbilow banaanka soo dhigaya maanta, maasha Allah. Soo dhawaada. Social media, adeer, Imaaraad baa Duqbilow iyo Goobsoor wax ka qaadi waaye. Social media Maraykan kuwa joogo oo isqoriyo oo community leaders ku sheega Duqbilow wax ka qaadi waaye Goobsoor, maasha Allah. Dhalinyarta marka social media soo gasho waa la kala dhunto. Wax yar baa idiin sheegaya maanta, sir yar baa idiin qarxinaya. Qolo lawyer oo website oo digital media oo copyright la dhaho oo United States basekoodu yahay, oon hadda ka horna cashirkeeda aan halkan ka sheegay, yay ninaan ogahay iska register gareey. Rag aan ogahayn way ku dabafeeleen, laakiin waa legal wey. Shalay Goobsoor waxaad ka daawanayseen dhalinyar Soomaaliyeed oon isku mabda' nahay, oon isku aqli nahay, oon dowladda wada taageerno, oo magacyadooda haddaan sheegay Cabdisalaam Gentleman, Ibrahim iyo Nolol iyo Nabad iyo Midnimo Qaran, waxay ku jireen Goobsoor. Adeer, shaydaan wasuuse iyo ragaan ogahay, raggaasuu macnaha copyright gashta, laakiin he don't know meesha uu la soo galay, si isu bursanay meesha uu la soo galay ma yaqaano. Laakiin maanta waa la isbaranayaa. Dad badan oo dhibaataysan oo ciilan baa jira. Maanta cashirkan Duqbilow si fiican oo fiican oo fiican oo fiican halii dhegeysto. Soo dhawaada, sii share gareeya. I live United States of America, especially I live Virginia, DC area degana. Daahirow, magacaaga inaan sheegay ma rabo, laakiin maanta waa sheegayaa. Goobsoor baad soo gashay, Goobsoor baad magaranaysaa ee soo daba gashay, rag nool nool baad copyright gashatay nacasnimadaada, adiga oo magaranaysaa aan aad iyo aad magaranaysaa isu tafatirin, adiga oona si aad iyo aad magaranaysaa aana aqligaaga u fariisinin iyo soo daba gashay. Hadhicin waraa, hadhicin, hadhicin, hadhicin dee, hadhicin aaba, hadhicin. Daawo kaatuunkaaga. Okay, dad baa la dagaalamaya maanta, dadna nool, dad nool nool. Nacasnimada meesha Soomaali heerka ay marayso iyo qaabdarrada ay marayso, dad nool nool yuu ma garanaysaaye uu copyright geliyo materialkoodii. He aabo, relax, okay, daawad katunka aabo, please. Dad nool nool ayuu copyright geliyay. Personally Facebookoodii buu dacweeyey, wuxuu dacweeyey pagekay furteen buu dacweeyey, wuxuu dacweynayaa the materialki ayagu ay iska lahaayeen. Come on, like right now anoo Duqbilow oo hadlahayo right now is my video, waa video aniga weeyaan. This is Duqbilow.
Listen Facebook and listen everybody. This is me. This contestigan aniga weeyaan. Isa Duqbilow, isa Duqbilow weeye. Is duq nara, is not a TV kale ma create garanin, not any other people ma create garan. This is Duqbilow sitting here middle of kids and talking on Facebook, saying whatever he wanna. Marka ulajeedada hadalka ka wato waxaa weeye Cabdisalaan Ibrahim Suleekho, everybody social media ka hadlaayay, qolada mucaaradkeed. Daar Calasow wuxuu samaystay website la yidhaahdo Waaga Cusub Media. Abo.
Thank you. I'm desperate for a chub wash. I made a mistake coming home through the underground tunnels, which are filthy.
Oh, I think Hutch washed clean today. He got called out on the
Well, I wish someone would clean them.
Go do do.
Oh, no soap. This just isn't my day.
I can help that. Wait here, Chatsworth. I got Wilson at your service. Now, which one was it?
Aad iyo aad soo dhawaada, maasha Allah. Af waxbuu kaga qaadi waayo. Aad ii dhegaysto, af waxbuu kaga qaadi waayo. Ma garanaysaa, difaacid uu qolada mucaaradka uu difaacaya waxbuu ku qaadi waayo. This is right now the game ku isticmaalay, laakiin Duqbilow iyo Goobsoor afka la soo galay and he don't know I live in Washington DC, close to the office kan uu wax ku dacweynaya aniga daris waay. Isagu email iyo wuxuu soo qoriya weeyaan. Right now make appointment uu sameynaya. Aad i dhegeysta, waana idin tusaya qaabkaan u sameynaya. Markaad qof dacweynaysa legally oo a copyright qof ku dacweynaysa legally, waa in materialku adigu aad create garaysay. Aad i dhegeyso, materialku waa inaad adigu samayso, materialku waa inaad adiga duubtay, materialku waa inaad caddayn kartid inaad adiga duubtay. Aad i dhegaysto, dhalinyartan Yurub joogto, maasha Allah, anaa af idiine, anaa idiin dagaalamayo. Anigu khalad weyn buu Goobsoor ka galay. Labadii video ee labadii dhalinyar ay shalayta halkan ka hadleen, labadiiba wuu dacweeyey. Wuxuu ku dacweeye uu yidhi labada ninba, Cabdisalaan Jaltanman iyo Ibraahim Mubaarak, labadaba anaa iskale ku dacweeyey. Heerka ay marayso, heerka ay marayso, bal fiiriya cawaannimada, doqonnimada. Labadii ninba they don't even use another material kale, video kale ma isticmaalin, hees maysan isticmaalin. The videogii nimankan ayagoo noonoola, Cabdisalaam Gentleman asoo shaati guduudan wato uu Goobsoor soo galay iyo Ibraahim Mubaarak oo gurigiisii iyo daahiisii hor taagan yuu wuxuu yidhi labadanba video anaa iskale, anaa layga soo xaday uu yidhi. Laakiin waa nacas, waa doqon, waa khaldamay. Wallaahi wuu soo khaldamay. Wuxuu ku khaldamay Goobsoor, wuxuu ku ceeboobay, ma garanaysaa, bulshada Soomaaliyeed buu ku dhex ceeboobay. Aad i dhegeysta, akhriya bartaas. Maxaad u jeedaan? Facebook is not in the position to dispute between the third party. If you believe this contest should not have been removed from Facebook, you can contact the complainant party. Magaciisa, contest numberka, notice numberkiisa, and Waaga Cusub Media, emailkiisa copyright Waaga Cusub Media. Okay, this is what gonna happen today. Marka this is waxa dhici doona tan weeyaan. Wuu daawanayaa, shadaan wuu siisanaya, aad buu daawanayaa. Macnaha ma garanaysaa, maasha Allah, waa la kala baxayaa, waa la isu imaanaya insha Allah. Facebookna waa lagu kala baxaya haddii dacwo iyo, ma garanaysaaye, laisku dacweynayo contest baalka laisku dacweynayo waa DMCA weeyaan, waa copyright-ka ee uu ku jiro weeyaan websitekiisa. Waa qolooyin aniguna aan memberka hadda ka hornaan ka sheegay weeyaan. Look here, dhalinyartanada Soomaaliyeed ee dowladda taageerto ama Yurub joogto ama Africa joogto, waa lasoo copyrightka la claim gareeyaa. Dhalinyartii Facebooka, ma garanaysaa, maasha Allah, Facebookii yaa usoo dirayo, way raacayaan linkiga, videogii baa laga saarayaa, ku kaluu ku dacweynayaa, waa laga saarayaa. Maasha Allah, aad i dhegaysto. Kadib wiilashii ama gabdhihii Facebooka laga xirayaa. Laakiin maanta Goobsoor si legal bay u sharciyeysan tahay, horena waa idinku sheegay.
Ma garanaysaa? Waa horetan cashirkan weyd, waan idiin kala explain gareeye. Maanta waxa weeyaan aniga iyo Waaga Cusub iyo Goobsoor iyo shacabka uu, ma garanaysaa, videoyadooda beenta kulam gareeya waa la kala baxaya. Officeka adreeskiisa idin tusaya. Aniguna dhiisyo deganaa. Akhriya meeshan. Member baan ka ahay qoladan. Waxaan bixiyaa $199 baan bixiyaa. Blog aniga aan leeyahay oo Duqbilow la yidhaahdo oo waxba soo gelin oo websiteska, ma garanaysaa, aan qoraal kusoo qorin yaa ku register gareeyay one year ago, ma garanaysaa? Halkanuu take down sameeyey. Wuxuu dhahay videoga Cabdisalaam Gentleman iyo Ibrahim Mubaarak ay soo qoraan ama ay hadlaan anaa iskale buu dhahaa. Marka maasha Allah, anigu meeshan akhriya: "Fill out the form below and one on one of our representative will contact you as soon as possible to expand our program and service." Maasha Allah, aad iyo aad. Halkaasaan gelinayaa adresskooda ay tusaya. Marka aad ii sheeg, aad ii dhegeysta, maasha Allah.
Wilson, you did this?
Yes, I told you I'd keep things.
Doqonnimadiisa aar videoga adiga leedahay dadka lagu dacweeyaa. Wallahi video adiga aad leedahay oo adigu aad samaysay oo adigaa soo duubatay oo copyright kugu jiro oo, magaranaysaa, contentkiisa samaysatay yaa dadka lagu dacweeya. Naara Cabdisalaan iyo Ibraahim Mubaarak ayagoo nool nool inaad tidhaahdid anaa meel kaaga soo haray because contestka anaa iskala. Goobsoor yay ka hadleen, maasha Allah. Goobsoor ayay soo galeen, telefoonkooday ka soo galeen, live ayay, magaranaysaa, maasha Allah, barta uga sii daayeen. Laakiin waa soo kala haraynaa ani adiga. Ayagu pagekooda waad xirtay. Idima tuseeyo emailkayga iyo qaabka ku gala, idima tuseeyo. Wax yar raali noqda, waa idinka yar qarinayaa. Aad iyo aad soo dhawaada, maasha Allah.
Of course. Never a dull moment at Chuggington.
This chugger is ready to depart. Hold tight.
Waa idinka qarsanayaa gelitaanka ku gelayo magacayga iyo passwordkayga. Waa lasoo kala haraya, adeer maca, wallahi waa lasoo kala haraya, beedha maa. Shabiir.
Emery, just in time.
What was so exciting?
Hold for pay. Eddie just rappelled down the clock tower.
Say wheels.
Maasha Allah, aad iyo aad. Waxaan ku dhaaranayaa dhahaan, maasha Allah, soo dhawaada. Anigu goray asna hadda gelaya, macnaha waa ka daba tegaya, waan isbalansanaynaa and I'm going to the office, insha Allah. Halkaas maxaad ku aragtaan? Akhriya. Emailkayga iyo passwordkayga waa idinka qarsanaya, maasha Allah. Inaan ogolaaday oo anigu videogu uu ninkaas kusoo dacweeyey anigu lagu create gareeyey, oon caddayn karo in telefoonka dhalinyarta ay kusoo galeen, oo caddayn karo, maasha Allah, in Goobsoor materialka ay lahayd. Waa dramamarka Facebook ugu weynaa weeyaan. Aad i dhegaysta, kuwa Yurub jooga qaxootinimada kusoo galay ee nacasnimada ee, ma garanaysaaye, dadka iska soo dacweynayo ee dadka, ma garanaysaaye, material ayago ay lahayn ku samaynayo. Goobsoor iyo Duqbilow register garaysan tahay. Halka hadda waxaan agreement and swear under the petition, ma garanaysaa, aan ku dhaaranaya responsible and good faith believe that use of material inaan aniga oo Duqbilowe iyo Goobsoor ay create garaysay oy teleefonkooda ka create garayso, on right now live ku jiro, oon caddaynaya anigu. Aad ii dhegayso, oon meel kaga soo harayo, maasha Allah. Aad ii dhegaysta. Marka annaga Goobsoor waxba nagama qaadi karo. Labada dhalinyarna macnaha Facebookyadooda iyo emailadooda iyo copyright gashta, dhib male. Laakiin waxbaan idin barayaa cashir. Marka cashir ayaan idin barayaa. Dhalinyarta Facebooka soo gasho, waad i dhegaysta. Haddaad Facebook sida Duqbilow Iyo shaydaan wiswisay aad daacad u tahay, yaa lagaa rayna weliga Allah. Haddaad face, ani Facebook daacad baan waay, horena waa idinku sheegay, because ma rabo in, ma garanaysa, bahalkayga u liigareeyo. Ma rabo inaan maalin meel u cararo. Hal sana hadda ka hor iyo tani dhacday, maalinkaasa $199 baan bixiyey. Blog anigaan leeyahay, website aniga aan leeyahay oo waxba kusoo qorin iyo ku register gareeyey. Facebookii Goobsoorna way ku xiran tahay. Duqbilow ka tanasul baa lagu yidhi, waa ka tanasulay, wuu soo khaldamay. Marka dhalinyartii Soomaaliyeed ee dowladda Soomaaliya taageeraysa Yurub bay joogaan, aqoon inaan u lahayn baa dhici karta arrintan. Daahir isku wakti baan inaan wadamadan soo galnay baa dhici karta, inkastoo 2007-ka isaga soo gala, anigu 90-gaana, maasha Allah. Waxbaan halkan ku bartay, isaga inuu wax barteen kaleeta ma ogaan karo. Weligay Goobsoor uu ka lexleexan jiray, laakiin this time wuu soo galay. Asagoo meelo dhaweet waxaan arkay howla aan hadda rabin inaan galo, yara ku yara faanay, hebel baan dacweeyey, hebel baan sameeyey. Naan maxaa artaa aba ya Ramadaan, maxaan kusii aba? Maasha Allah, aad ii dhegeysta. Marka Cabdisalaam iyo Ibraahim iyo, ma garanaysaa, maasha Allah, Suleekho iyo dhalinyartii dadkii dowladda u hadlaysay, aad ii dhegaysto. Waxaan idin qarin maayo, $10 bishii, $10 weeyaan DMCA. Aad ii dhegaysto. Facebook adigu contest ma samayn kartid, macnaha qof copyright kuma dacweyn kartid unless a copyright, ma garanaysaa, ama lawyer-o aan member ka tahay. Daahir shaydaan wiswisay DMCA buu member ka yahay. Goobsoor iyo Duqbilow DMCA ba member ka yihiin. Aad ii dhegaysto. Aniga isagoo soo kala haraynaa. Dhalinyarta kale ee dowladda taageerta adigana aad ii dhegaysto. Maxaa Carab baa ku jiro oo Daahir u soo warramo? Ninka register garaysan waa Daahir Calasow ee dadka, magaranaysa, ugu hanjabaya. Waa dhigayna isnaarab, lama jabsado Facebook. Facebook cidnama jabsan karta, been weeyaan. Aad ii dhegaysto. DMCA bay member ka yihiin. $199 ba bishii bixiyaan, $199 bay bixiyaan. One year ago baan idiin sheegay, moogtahay. Aad ii dhegaysto. Waa soo celinaya labada video ee Cabdisalaam Gentleman iyo, garanaysa, Ibrahim. I will put it back and I will show him he get the first warningkiisa ama last warningkiisa. Odaygaa inuu helo waan tusi doonaa. Aad ii dhegaysto. Facebook Duqbilow hal sana hadda ka hor buu daacad u noqday. Aad ii dhegaysto. Hal sana hadda ka hore yuu daacad u noqday. Qoladan waa qolo business weeyaan, waxay la shaqeeyaan lawyer-ay la shaqeeyaan. Qoladan waa qolo business oo copyright oo Maraykanka laga leeyahay oo world wide oo Europeankan isticmaalaan, Africana la isticmaali karo, Asiana la isticmaali karo, laakiin base-kooda Washington DC buu ku yaalla. Aad dhegeyso. Waad iska register garaynaysaa. Anigu anaa hadlaya, anoo Duqbilowba hadlaya. Waryaa nacasow, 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 I make sure after I finish this appointmentiga hadda aan qabsaday, I go there. Emailka ay Facebook ii soo direen iyo videoyada aad qaadatay inaan u geeyo dhan soo caddeeya, ilaa aniga waa member baan ka hay. Give me the, ma garanaysaa, proofka siiyo. In adigu waa soo caddaysid baa lagaa rabaa inaad Cabdisalaam Gentleman iyo Ibrahim adigu aad leedahay shakhsiyadoodu adigu aad leedahay. Yes, Africay joogaan, I mean Europe bay joogaan. Yes, they're not a member of this technologydan, casrigan adduunkan laisku wada ilaalinayo ee digital, ma garanaysaa, ee mediaha copyright-kan laisku ilaalinayo kuma jiraan. Aad ii dhegeyso. Laakiin Duqbilow one year ago buu kasii taxadiray arrintan. One year ago buu kasii taxadiray, hal sano hadda ka hor. Ciddii daawanaysaa daawanaysay yuu kasii taxadiray. Aad ii dhegeyso. Marka maasha Allah, marka I will go them right now. Proofka videoga Duqbilow inuu asaga isduubo, caruurtiisa dhex fadhiyo, barta jooga yuu geynaya. Sida adiga isu dubtid ee copyright ku gelis, because adiga weya qofkii dacwada ka timaad. Adigana waxaa lagaa rabaa inaad soo cadaysid bal Duqbilow videogu asaga duubay inaad adigu leedahay. Waxaa lagaa rabaa inaad soo cadaysid videogu Cabdisalaan Gentleman, videogu shaatiga guduudan shalay uu watay ee uu Ma garanaysaa uu hadlay inaad soo cadaysid baa lagaa rabaa adigana, maasha Allah. Make sure inaad oathka aad martay iyo dhaartaad ku dhaaratay ee qoladan lawyerada ee dagaal ku galay aad u dhaaratay, aad ku tiri anaa hubo, I swear and the faith aad ku tiri ood ku dhaaratay inaad Cabdisalaam Gentleman videogiisa leedahay, adeer, waa la soo caddaynayaa. Ballan baa kaaga qaaday inay been kugu noqotaa. Ballan baa kaaga qaaday inuu waaga cusub iyo waxaanaa dadka kusoo dacweynayso sixiraa Duqbilow aad adigu afkaaga isku xirtoo been sheeg, because materialka ma caddayn karta xaqiiqda dhabteed. Markaadii dhegaysta, dhalinyarta kale Facebooka soo gasho, Facebooka daacad u noqo. Haddaad soo gashid Facebooka, haddaad soo gashid, daacad u noqo. Dagaal xunba ka socdo. Qofka soo waca, waa mahadsan tahay, soo wicin aad iyo aad telefonka kaga jira. Haya. Facebook haddaad soo gashid, daacad u noqo. Be organized, be organized ahow, waana organize hataa, laakiin intaad iska furatid page ha iska soo gelin, because of qashin walba, cayayaan walba, ma garanaysaaye, qashin walba, cayayaan walbeeto, they will destroy you. Middle of nowhere they gonna destroy you. Listen to me carefully. Cashir baan idin siinaya maanta, cashir yaan idin siinaya dhalinyarta dowladda taageerto iyo everybody oo Facebook isticmaalo. Abo, Facebook lama jabsado, laakiin Facebook waa la isdacweeyaa. Waxaa la isku dacweeyaa material contest copyright. Qofkan ku dacweynayana dhaar buu marayaa, dhaar ayuu marayaa, dhaartaasoo ah waxaan uu qofkan ku dacweynayo inuu isaga leeyahay. Only 2 weeks kaliya ayuu haystaa. Walaa qofka ay soo gelinaya uu ku block garaynaya. If you send me another text message kale hadday soo dirtid, I swear God I will block you. Let me block him right here. Waa kacsanahay maanta, aad baan u xanaaqsanahay. I don't understand reason ay soo wacanaysa. Ah, xagee laga block gareeya? How are you gonna become my friend? Block other macaan, unfriend and block him. Wax ku hoosaasinaya weeyaan moogta naalata wasakhiya. Aad ii dhegaysta marka, dhalinyarta Facebooka soo gashow, aad ii dhegaysta. Anigu Daahir iyo Maxaa Carab iyo groupkiisa iyo magaranaysaa howlihiisa Goobsoor waxa kama qaawo. Registraysanta DMC bay ka registraysanta. Right now officekooda DC ku yaala. I will go there markaan Friday Jimcaha ka soo baxani, wiilkayga yarka tegayno, lawyerka ballaba ka samaystay. Waxaan leeyahay videogan Ibrahim iyo magaranaysaa ninkan laga saaray iyo magaranaysaa, maasha Allah, ha soo caddeeyo Waaga Cusub. Caddeenna waan u baahanaa, meelba kaga soo haraya, ama soo weyn garaynaya ama anaa weyn garaynaya, ma garanaysaa, ama anaa weyn garanaya mise sawir. Taa waa aniga asaga inoo dhexaysaa. Goobsoorna hal sana hadda ka hor bay ku saqajaameen, waxa way ka qaadi waayeen, laakiin hadda waxay ugu soo saqajaameen Ibrahim iyo Cabdisalaan Gentleman ayay bursanayeen mogtahay. Waan la yaabanaa, waxaan ku yidhi bal kaale, bal lemi heesna ha soo qaadana, waxaa qaadana, maasha Allah, hor socdaan ku yidhi gala Goobsoor free, waana soo gelayaan, maasha Allah, aad iyo aad. Taas saas. Dhalinyarta Facebooka soo gasho, waa idin dhegeysta, waxbaa idin baraya maanta. Aniga Facebooka intaasoo dad baa laga jabsanayay, Goobsoor way soo taagantahay. Reasonka loo jabsan waaya baa idiin sheegaya. Reasonka weligeed qolada qabiilka isku aruursatay iyo dowladaha iyo qolooyinka soo ordo ee waxba uga qaadi waayeen baa idiin sheegaya. Aad ii dhegeysta. Haddii Facebook daacada u tahay, haddaad Facebook live soo gashid, haddii ma garanaysaa materialkaaga rabtid inaan Duqbilow kusoo saqajaamin, shaydaan wiswisana uu kusoo saqajaamin, aad ii dhegaysto, cashirkan aad u dhegayso. Or nimankan intay ku dacweeyaan oo taabtaana DMC-gan emailkiiyo hawsha Facebook lasu diro, yaa videogaaga adiga laheyd baa email diraya. Waxaa leeyahay videoga ninkan hadlay mujadaha annagaa nalaga soo xaday, inaan dacweyna rabnaa. Waa laga email ba emailkii loo dirayaa Facebookii. Facebookii wixii ma caddeyn karaan, adigii bay kuu soo dirayaan. Wuxuu kule videoga dad third party baa kugu soo dacweeyey, videogan waa inaad ka saartaa. Aad i dhegeyso. Adigii marka adoo Facebooka u maqaaya yaad okay, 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 waxbaa taabanaysaa. Okay, okay, okay. Markaad taabatid qoraalada waxa ku jiro dhan speedka ma akhrin kartid.
Inta badan saa samaysaan, dispute-ka iyo howlaha dhan ma akhrisaan. Waa taabanaysaa, taabanaysaa, waa taabanaysaa, waa taabanaysaa, ab relax, waa taabanaysaa, taabanaysaa. Then dembigii waa isku caddaysa. Dembigii he waad isku caddaysay. Dembigii markaad isku caddaysay, Facebook waxa weeyaan wuxuu xaqiiqsaday inaad videogaaga adiga aa lahayd ogolaatay. Ha ogolaanin. Dispute waa inaad tirahdaa. Dispute-ka qaabka ku dhehaysidna anaa kuu sheegay. Marka kow waa inaad adigu diyaarsan tahay. First of all, waa in aad adigu diyaarsan tahay, like Goobsoor and Duqbilow oo kaleeto. Aad ii dhegeyso. Marka horeeto waa inaad website furataa ama blog wax la dhaho oo magaranaysaye adigu ka madax bannaan Facebooka iyo howlahan ka madax bannaan waa inaad samaysataa. First of all, aad ii dhegeyso. Oo haddaa rabtid business ha ahaada, haddaa rabtid news ha ahaada, haddii kale kow you have to be organized. Like Solo wuxuu haystaa Solo Patrol, Daahir Cali Sow wuxuu haystaa, ma garanaysaa, maasha Allah, Waaga Cusub, wax noocaas haystaa. Anigu iyo Goobsoor waxaan haysanaa Hayaan News baan haysanaa, maasha Allah. Inkastoon anigu waxba ku qorin, laakiin noo register garaysan tahay oo ma garanaysaa, maasha Allah, DMCA aan ka register garayn. Sanadkii waa $199, waa $200 halkii sano. Lawyer baa, ma garanaysaa, maasha Allah, aad leedahay. Waxaad leedahay, ma garanaysaa, agency baad leedahay, maasha Allah. Waxaad leedahay badge baad leedahay. Wax badge la dhahaa lagu siinaya, badge wax la dhaho, badge-kaasoo ah sida badge-ka booliiska ay wataan oo kaleetaa lagu siinaya. Waa number contest weeyaan. Aad i dhegeyso. Materialkaaga iyo magacaaga iyo sawirkaaga iyo videogaaga yaa register garaysanaysaa. Macnaha haddii videoga kaleeto dad kale leeyihiin, waa isla dhaadhici kartaan howlaha kaleeto. Aad ii dhegeyso. Waana isdiyaarisaa. Waa inaad isdiyaarisaa weeyaan. Waa inaad, magaraysaa, diyaarsan tahay wey. Macnaha maanta ani Goobsoor uma doodayo, aniga Duqbilow video aan leeyahay uma doodayo, laakiin waxaan u doodayaa Midnimo Qaran iyo Nabad iyo Nolol baa lagu dhagan yahay, khadka laga saaray. Wari aad ii dhegaysto, $190 nothing weeyaan. Forget about the pages hore la furay, forget about the page hore ku dhaqaaqeen. Kan anaa la soo haray labadan video. I was testing them, inaan ku test gareeyo oon ogaado bal waxaana xaqiiqta inay dhab tahay baan rabay. Goobsoor lek waa lagu soo khaldamay. Aniga Daahir social media ku kala haraynaa, aniga iyo Waaga Cusub iyo Goobsoor social media ku kala harayaan. Bal kooda lacag badan iyo kooda sharciga yaqaano iyo kooda aqoonta leh baa la ogaanaya. Aad i dhegeyso. Laakiin dhalinyarta dowladda taageerto hawadaa laga wada saaray ku duwan. Wallahi been ma hawadaa laga saaray. Ma furan karaan baal kaleeto, page ma samaysan karaan, ma garanaysaa, ma samaysan karaan, muxuu ahaaye, video kooda ma soo geli karaan. Qaab af waa lagu celin waaye, maskax waa lagu celin waaye. Right now waxay maraysaa DMCA in laisku dacweeyo. Anna marka cashirkii waan qarxinaya, marka shirtoo dhan baan qarxinaya, arrintoo dhan baa bannaan keenaya. Soo dhawaada, sii share garay, maasha Allah, aad iyo aad. Arrintoo dhan baa bannaan keenaya, maasha Allah. Way qarxaysaa. Hebel baa laga jabsaday Facebook, waa lagala wareegay Facebook, waa ka Facebook cid lama wareegto. Rag jaahiliine oo Yurub degan oo nacasiine oo waxba fahansanayn oo legalka iyo sharciga ayna fahansanayn oo I swear God, Duqbilow videogiisana iskal, I swear God, Maraykan loogu dhaaranay, Yurub loogu dhaaranay. War waxa legal waa sharci weeyaan, waa electronic sign in oo ma garanaysaa, the oath baad qaadanaysaa. Waxaad leedahay contestkan videogan aniga ayaa iska leh, materialkan aniga ayaa iska leh. Waa qof nool oo saxo nool weeyaan. Dowladda hadday badbaadaysaa, dhalinyarta taageertana hadday badbaadaysaa, adeer macaan. Dowladda Soomaaliya iyo dhalinyarta social media aba relax de, maxaa dhacay? Daawo kaatuunkaaga. Dhalinyarta dowladda taageerto hadday badbaadaysaa. Social media dhalinyarta lagu bacsanaya hadday badbaadayaan, adeer macaan. Aad dhegeyso. Maxaa dhacaa? Okay. Aawo chocolate-kaaga?
Yes, you can. Look again.
Maasha Allah, aad iyo aad soo dhawaada. Cashirkan dad badanna way faa'iidayeen mogti. Maasha Allah, aad iyo aad bay u faa'iidayeen, aad iyo aad bay uga faa'iidayeen. Aad ii dhegeysto. Soo caddee baan leeyahay right now. Markaan waan diray information, waan dirsaday, agencygu soo wici doonaa, wuu ila hadli doonaa. Labada video wuu ka saaray, uu dabagala. Video aniga aan leeyahay ma taaban karo, because hadda ka horna waan u sheegay, hadda ka horna waa register garaysan. Videokayga markuu taabto, because anaa register garaysan sawirkayga iyo Duqbilow oo taagan oo ma garanaysaa Kablo Faarax Macow kii keena Bashirbaha ku jiro, ma taaban kara. Marka labada nin uu shalay taabtay ee page-ajkoodii u galay ee accountyadoodii u galay waa dhalinyartii Nabad iyo Nolol weeyaan, waa dhalinyartii dowladda Soomaaliya u doodaysa weeyaan. Waa la celin waaya, ma garanaysaa? Facebookkooda waa la jabsan waaya. The only thing la galay waxaa weeyaan in been lagu dhaarto, inay been ku dhaartaan, inay qof shaksi ah oo xuquuq leh oo Facebook xaq u leh inuu ka hadlo, freedom of speech, inay caburiyaan. Aad i dhegeyso, in ay caburiyaan oo la yidhaahdo uu ku dhaarto Daahir iyo Waaga Cusub iyo dhalinyartiisa uu wato ha biqlayso. Uu ku dhaartay inuu ninkii ahaa Cabdisalaan Gentleman uu isaga iska leeyahay. Aad i dhegeysta, Cabdisalaan Gentleman in Daahir wuxuu ku dhaartay nacasnimo wuxuu ka qabo, doqonnimo wuxuu ka qabo, sharciga uu ka been sheegaya ee mediaha iyo social mediaha. Aad i dhegeyso, wuxuu ku dhaartay oo uu ku dhaartay oo uu ku dhaartay uu take down ku sameeyey Cabdisalaan Gentleman materialkiisa, videogiisa inuu isaga iska leeyahay. I agree, I swear under penalty of perjury that I have responsible good faith believe that I use of that material in the manner specific above is not authority by me, the company I represent its and how I represent its agent or the law. The information provided is according to the best of my knowledge. Ma garanaysaa? Iyuu dhaar ku maray, uu yidhi aniga ayaa iskale Cabdisalaan Gentleman iyo Ibrahim videoga doonana iskale. Laakiin anigu qaabkaan kaga reynayaan idiin sheegay, aad dhegeysto. Cabdisalaan Gentleman iyo Ibrahim Goobsoor baa u fasaxday inay Goobsoor soo galaan oy ka hadlaan. Me and the head of the Goobsoor give the password to come in and talk freedom of speech. YouTube video ku jira, we give them the free, ma garanaysaa? Annagaa siinay, ma garanaysaa, contest free to put the YouTube inay geliyaan. Aad i dhegeyso. Laakiin adigu inaad Cabdisalaan leedahay caddeynteedaa lagaa rabaa, adeer macaan. Waa 3 bilood oo iska daba wareeganayna because of Goobsoor iyo Waaga Cusub Media. Maasha Allah, aad i dhegeysto. I swear to God, I'm a member for DMCA and you are a member. Copyright buu website kaaga ku jira DMCA. Hadda waxay maraysaa local Facebook iyo DMC agencygay maraysaa. Laakiin I promise Goobsoor inay lawyer la aado oy soo cadday tiraahda dhaarta uu ku dhaartay. Cabdisalaamna France joogaa, ninkii Ibraahimna wuxuu joogaa, maasha Allah, London buu joogaa. Maasha Allah, waa na noolyihiin, waa joogaan, way soo istaagayaan. Aad i dhegeysa. I keep the copy and I send you email right now what Facebook told me, and I already agency gaagana waan u diray emailka. They will respond me, mashallah, and I will go right now. Videoyadii wixii dhan ilaa adigu Holland ba joogtaa iyo Europe ba joogtaa, waxaaga waa email weeye, email ba soo qoraysaa. Laakiin anigu I will go there directly. I'm going to the office oo DMCA ga yaan tagaya, anoo Duqbilowa tagaya, waa saxaadirinaya because appointment ba right now ku samayso. Waa laisla dhaadhacaya. Marka aar Daahiroo Goobsooro kusoo khaldantay, annagu cidnana ma cayno, video qof leeyahay oo copyright ma qaadano. Anaa hadla Goobsoor, aniga oo Duqbilowya ka hadlaya, qofka loo fasaxo yay Goobsoor soo daysaa, wax material cad yay bannaanka soo dhigtaa. Aad i dhegeyso. Laakiin arrintan waa tii aad ku soo afjarmi lahayd wey. Tani waa tii aad ku soo afjarmi lahayd. Dhalinyarta Nabad iyo Nolol qofka caawin kara waad ii dhegeysta. Password la jabsado iyo Facebook la jabsado maaha. Yar Australia ka soo geli jiray, aad i dhegeysta. Aaba dee bahalkaaga cunde. Come on up, please, come on. Okay, aba, where the cartoon? Okay, aad i dhegeysta. Yar Australia ka soo geli jiray Magaciisa iga maqan. Arrintaa waa kala taliyey, adeer. Waxaan ku yidhi population fiican baad haysataa, shacab fiican baad haysataa. This one the time, ma garanaysaa, dadku kula dagaalamayaan weyn. $10 oo 199 is not that big deal. Hal maalin baan halkan soo galay, waan xasuustaa, anoo gaari saaran. I explain the people who use the Facebook. War Facebook haddaad isticmaalaysid, be loyal to Facebook. Aad i dhegeyso, loyal to noqo. War Facebook haddaad isticmaalaysid, loyal to noqo. War Facebook haddaad isticmaalaysid, loyal to noqo. Dagaal saqajaameed xun oo xun ba socdo. That's why I live United States of America and I have a freedom of speech and I never inaan mistake sameeyo. Qof material uu leeyahay inaan anigu soo qaatoon ku khaldamo ma rabo, laakiin whoever try inuu ku khaldamo, aniga igu soo khaldamo, material anigu aan leeyahay ee, ma garanaysaa, video anigu aan leeyahay ku soo khaldamo iyo page annagu aan leenahay ku soo khaldamo, other legally baa lagu kala baxaya. This is United States of America. Kuwa Yurub joogay nacasiinta ee kaamam ku jiro ee u nacamleynaya ha biqlaysaad ii dhegaysta. Dhalinyarta Yurub waa burbursan kartaan. Dhalinyarta Yurub joogto iyo Afrika joogto waad burbursan kartaan. Waad ugu hanjabi kartaan inaad page-kooda jibin kartaan. Waad ugu hanjabi kartaa inaad dacweyn kartaan. Waad ugu hanjabi kartaa inaad, ma garanaysaaye, kala wareegi kartaan material leeyihin, because of idima dabagelayaan. Because markaad dacweysid ee aad dacweysid, wuu ka tanasulaya qofkii, because waa simiyaa meeshii buuna garanayn, wixii buuna aqoonteedi lahayn uusan la socon. Aadi dhegeys, wixii buun aqoonteedii uusan lahayn. Markaad dacweysaan, wuu iska aamusaya. Waad dacweynaysaan, wuu iska aamusayaan. They never do dispute, ma sameeyaan dispute, ma sameynayaan. But anigu maanta labadii nin aan u fasaxay Goobsoor waa Ibrahim iyo Cabdisalaam Gentleman ee Goobsoor inay ka hadlaan. Ayagaa iskale Goobsoor, ayagaa contribution u sameeyey inay live ka soo galaan. Aada dhegeyso, video dad leeyihiin ma aysa soo gelin. Video adigu aad leedahayna ma aysa soo gelin. Baktiyow nacaska jaahilkee ee cawaankeedii dhegeyso, video adigu aad leedahayna maysa soo gelin. Ayaga asoo Cabdi maxaa Cabdisalaan Gentleman uu wiil shaati guduudan uu wato iyo Ibrahim yaa soo fariistay oo hadlay. Waad ka daba timidoo adoo hadalkooda ku dhibay yaad Goobsoor ku khaldantayoo ku jirta DMC ba dacweyso. Waxaa tiri vid contestigan anaa iskale, waxaan ku dhaaranaya under the oath, sharcigaan ku dhaaranaya, best of my knowledge, waxa weeyaan waan dacweynaya, anaa laga soo xaday videoga, tiri. Nacas yo nacas kala jira. But today I will go to the office and make sure inaad videoga adiga lahayd, make sure Cabdisalaan inaad adigu lahayd, make sure inaad Ibrahim adiga iska soo dhigto, make sure inuu websiteda soo xirma ma ku tusaya, because investigation ma kugu furmayo. Wax hadda kugu bilaaban kuu sheegay, investigation ma kugu furmayo, investigation ayaa kugu furmayo, because companygan adigu iskama lid. Anigu member baan ka ahay, adiguna website-kaaga member uga dhigatay, anna website-kayga member uga dhigtay, pagekayga iyo contestkayga videoda dhan baa member uga dhigtay. Ma garanaysaa? Waxa protectionkaa isu geliyey ee badgekaa u qaatay waxaa weeyaan inay defend gareeyaan. Adiguna badgeka waxa u qaadatay inay adigu ku defend gareeyaan, laakiin adigu waa ku khaldantay. Waxaadan adigu lahayn iyo material adigu lahayn yaad, ma garanaysaa? Maasha Allah, aad iyo aad aad ii dhegeyso. Material adiga aan lahayn yaad, ma garanaysaa, dad ku dacweyso. Taas aad ii dhegeysta. Marka waan soo kala haraynaa insha Allah. Cabdisalaan iyo Ibrahim raaligelin baan idinka siinaya, maasha Allah. Waxaan sharci baa lagu soo kala harayaa, sharci yaa lagu soo kala harayaa. Ha biqlayso group af waxba dad waa uga qaadi waaye. Ha biqlayso group af dad wax waa uga qaadi waayeen. Ha biqlayso group af dad wax uga qaadeen. Mucaarad af dad wax uga qaadi waayeen. Aad ii dhegeyso, mucaarad dad af waxba waa uga qaadi waayeen. Waxay maraysaa inay yidhaahdaan Duqbilow page-kiisa ama Goobsoor, pageka Goobsoor ee, ma garanaysaa, Cabdisalaan iyo ay soo galeen, annaga ayaa videoga cabdi. War qof nool seed u gashataa copyright? Nacasyow. War dhalinyartan Yurub joogto, aniga maanta aad ii dhegaysto. If you talk in Facebook, daacadu noqo, especially heavyweight markaad tahay, sida Cabdisalaan iyo Duqbilow iyo kaleeto a heavyweight tahay oo soo gashid, ma garanaysaa, heavyweight markaad tahay, make sure you legal inaad tahay.
Si uusan Carab oo qaxooti shalay kusoo galay waddanka Yurub, kusoo galay Belgium, camp ku xaraysan, iyo Daahir Shaydaan wususay oo website-ka annagu aan haysanoo kala haysto oo weliba Yurub degano, magaranaysaa, qaxootiya ceerska yuusan ku hanjabin. Dhalinyartaadii dhegaysto, page-kaaga furo, website yaroo kaletana furo. Haddaa rabto websiteka waxbaa soo gelin, DMC website la dhaho gal. Waa federal, ma garanaysaa, waa worldwide copyright wey, laakiin headquarterkooda uu Maraykan uu ku yaalo weeyaadii dhegeyso. Washington DC buu ku yaala headquarterkooda. Waxa weeyaan waa $10 bishii. Haddii aadan $199, $200 haddaadan sanadkii awoodin, bishii waa $10. Iska register garee, magacaaga gasho, telephone numberkaaga gasho, emailkaaga gasho, aadi dhegeyso. Marka noocan oo kaleeto aad ka awood badisid, aad ka xiniya badan tahay, ood ka aqoon badan tahay, ood ma garanaysaa ka intelligence garaysan tahay, ood ma garanaysaa hiidka gaaro, ay soo khaldamaan, legal ba iskugu imaanaysaan. Asaga marka qofkaa ku dacwoonaya wuxuu ku dhaaranayaa Duqbilow video, because Europe iyo America we have a freedom of speech. Hooyadaa baan caynayaa, diintaadaan caynayaa, meeshaad ka timid baan caynayaa, Trump baan hor istaagayaa, forursaan le waxaa doonaan ku sheegayaa. I have a freedom of speech. Aad ii dhegeyso. Waddankan waxaa ka mamnuuce Yurub iyo America copyright waxaa loo geliya ka mamnuuce inaad qof ku khaldantid, inaad Daahir ama Habiqleyso group videogooda aad soo qaadatid, ood adiga meel adigu aad leedahay aad gashatid, ood claim garaysatid, uu qofkaa kugu dacweeyo, ood caddeyn weysid, xabsiu dalag dhahaya. Ballan baan waxaa idinka qaaday Goobsoor materialkeeda ee labadaa nin ay soo galeen ayagoo noolnool. Min Yurub bay la joogaan, nasiib wanaag. Midna France buu degan yahay, midna Ingiriisku degan yahay, anna Maraykan baa deganaya. Goobsoor aad dhegeyso. Ballan baan waxaa idinka qaaday arrintan 5 sanana ha qaato, 10 sanana ha qaadato, weligay been kuma dhaano. Waxaan dhaano waan sameynaya, waan sameynaya. Inaan galabta maanta markaan salaada Jimcaha ka soo baxo aan xafiiskooda tago oo labada video raggaa aan geeyey, maasha Allah, uu bursanay, macalaanta ku bursanay. Waana jaaniska aan la sugayna weeyaan. How much ayuu bursanayay Cabdisalaan iyo dhalinyarta Midnimo Qaran iyo nolol iyo magaranaysaa nabad u bursanay? Ballan baa waxaa idinka qaaday in dacwadani ay noqoto dacwaddii ugu horreysay qof Soomaaliya uu 25 sano xarig u dhaadhaco, 25 years, or in laga ban gareeyo social media, ama in uu lose gareeyo kalsoonidii DMCA uu ka haystay, inuu lose gareeyo oo caddeyn iyo investigation uu ku furmaa oo la ogaadaa dhalinyartii faraha badneed iyo gabdhihii faraha badnaa ee social media ka hadlayay ee macno la'aanta ku dacweeyey, uu yidhi materialkoodana iskale, inuu investigation ku furmaa oon anigu revolutionary u noqdo. Aad i dhegeyso. When you see this, markaa tan aragtid, aad i dhegeysta. Mostly wax dacweeyo markaad aragtid informationka noocane, do not say continue. Listen to me, dhalinyarta Facebooka soo gasho ee la dacweeyo ee copyrightka lagu dacweeyo, do not say accepted. Ha continue garaynin, hana accept garaynin. Aad i dhegeyso. I posted online baan soo post garay publicly. Aad i dhegeyso. Marka informationka laguu soo diro, do not be continue, ha continue garaynin. Aad i dhegeyso. Continue ha sameynin. If you continue aad samaysid ood accept garaysid, that means qolada ku dacwaysay yaa kiiskooda u fududeysay. Aad i dhegeyso. Stop there. Ilaahu may maalin kugu qaadato, ilaahu may 2 maalin kugu qaadato. Aad i dhegeyso. Waa haddii Facebook rabto inaad daacad u noqoto. If you continue, you wuu kaa reynaya. He will you accept it wuxuu kugu soo dacweeyey. Aad i dhegeyso. Do not be continue ha sameynin. Video kalu kaaga soo dacweynayaa. Aad i dhegeyso. Do not be easy ha u qaadan. Easy af wax weyn uga qaadi wayn. Aad i dhegeyso. Ha continue garaynin. Markii dacwadda uu Daahir Calasow noocan kugu soo diro, uu video adigu aad leedahay ood xogta, haddii videoga asaga uu leeyahay, aad i dhegeyso, haddii videoga asaga uu leeyahay Daahir Calasow, aad i dhegeyso, videoga Daahir Calasow hadduu leeyahay, waad ka khaldan tahay. Hadduu Daahir Calasow video uu leeyahay, mostly ninka dadka dacweeya isaga weeyaan.
Haddii video Daahir Calasow leeyahay aad soo qaatay, yeesoo ka gardarantaa. Laakiin video adigu aad leedahay ood xaqiijin kartid inaad adigu leedahay oo aad ku doodi kartid, adeer macaane, bartaa ku haka. Facebookkaaga stop garee, DMC iska register garee. Adi dhegeyso, DMC iska register garee, garanaysaa? Email u dir, dispute baan ku sameynaya ku dha arrintan ayada. Asagaa hadda videoga labada nin uu diray I dispute asaa loo dirayaa, waa loo dirayaa. Soo caddee baa waxaa la leeyahay dacwadana raggan kusoo dacweysay labada nin videoyadoodii aad tiri anaa iskale, anaa iskale aad tiri, aad ku dhaaratay inaad adigu leedahay, inoo soo caddee qaabkaad ku duubtay. Aad i dhegayso, caddeynteeda keen, proof laymow, proofka noo soo dir. Waa inuu soo diraa, waa inuu la yimaadaa. Aniguna proofkeedii baan la imaanayaa. Cabdisalaan iyo Ibraahimow, waad maqlaysaan, aad i dhegayso, isdiyaariyo adeer macaan, aad isu diyaariyo, aad isu diyaariyo. This one waxay aadaysaa meel fog, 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 fog bay aadaysaa, meel fog bay isla aadaysaa adeer macaan, meel fog bay isla aadaysaa. Ibraahim Carabow, muxuu ahaa? Maxaa Carabow sotan maaha DMC wuxuu Daahir ku yiri dadkan kaga adkaa waan ku sameynaya. Daahirow, sotan maaha ta dadka ku baabacsatidoo hebel waan dacweynayaa. Inta qof hadda khad kala baxday ee arrintan ay u hirgasheen ku sheeg, laakiin revolution uu noqonay. Suleykhaa dacweyseen, Cabdisalaam baa dacweyseen, waxaa dacweyseen Ibraahim baa dacweyseen, dhalinyartii hadli jirto dhan baa dacweyseen, cid walba ta dacweyseen. Maxaa ku dacweyseen? Their own JJ Midnimo Qaran xataa waa dacweyseen. Their own videogayadoodii baad ku dacweyseen, video ayagu ay leeyihiin baad ku dacweyseen. Laakiin hadday ka daahsooneed maanta anaa cashirka sheegi. Aniga hadda kahor markaad magacayga Duqbilow ku dhagteen ee 100 xaba ku samayseen ee 200 oo xaba aad ku samayseen, yaan anigu baasaboorkayga iyo ID kaarkayga iyo waxayga dhan iyo hawshay dhan baan u dirsaday, because Facebookan daacad u ahay, social median daacad u ahay. Aad ii dhegeyso dayarow, waqtigaan anigu Duqbilow Kablo Faarax Macow kii karaa YouTube iyo accountyadan anigu waan sameynaya ayaan Afrikaa joogtay waan u malaynaya. Wallahi been ma Afrikaa joogtay waan u malaynaya. Ma first video social media soo gala anoo Duqbilow accountigayga, it was 2006 buu ahaa. 4 bilood markuu YouTube furaa, ha kambaniga YouTube markii 4 bilood kaliya hawada uu ku jiray, the second person of Somali YouTube furto anoo Duqbilow ahaa. Aad ii dhegeyso, aniga afhayeenka horete ee xukuumadda dalka Soomaaliya, Cabdisalaan Caata nin la oran jiray, yaa wallahi intay taqaanaa itaqaanee. Cabdisalaan oo ree Ohaayo ahaan jiray, anna ree Minneapolis baan ahaan jiray. Aad ii dhegeyso, Ramadan Cabdisalaankii, ma garanaysaa, maasha Allah, ree Ohio ahaan jiray, intii taqaanaa taqaan Columbus, Ohio. Duqbilowna Minneapolis buu joogi jiray. Waryaa TV systemkan dhan, adeer macaana, meesha kaga jirta meel ka weyn oo weliba ka qanisan oo ka lacag badan oo ka lawyer badan oo America, United States of America, iyo Duqbilow joogaa. Marka waan isla dhaadhaceynaa. Goobsoor, Goobsoor ma aha meelahaad ku ordayso ee ku cararayso, maa ma garanaysaa? Taana waxay caddaynaysaa, ay kutusaysaa in nimankii habiqlaysa ahayd ee Daahir uu hogaaminayay ee caytamayay, gabdhaha caayay ee islaamaha caayay, in laga raayay kutusaysaa. Marba dacwo hadday marayso, anaa hebel iskale copyrightkiisa, anaa hebel iskale copyright. Cabdisalaan, aad i dhegeyso. Ibraahim, aad i dhegeyso. Waa inaan dagaalkan isu diyaarinaa. You guys, you have to inaad isu diyaarisaan dagaalkan. Waa inaan dagaalkan isu diyaarinaa, waa inaan dagaalkan aan isu diyaarinaa weeyaan, waa inaan dagaalkan isu diyaarinaa weeyaan. Aad i dhegeyso, dowladda Soomaaliya dhalinyarta taageeraysay af waxba waa looga qaadi waayey, dacaayad waxba waa looga qaadi waayey, caay waxba waa looga qaadi waayey. Waxay maraysaa in la yidhaahdo Cabdisalaan gentleman baan anigu iska leeyahay, in la yidhaahdo Ibraahim yaaman Ibraahimkan hadlayo yaamba waa kay nacasnimada heerkay maraysa. Ibraahimkan anaa iskale weeyaan, ma garanaysaa ya? Laakiin Duqbilow adeer shutdown ma gelayo, wuu soo taagan yahay. Khaladaadkan yararkee dhacay aad samayseenna eed weligeedba Goobsoor kusoo khaldami weyseen, haddaa laysu jooga, haddaa la ma garanaysaa, maasha Allah, la isbaranaya. I make sure inaan proof gareeyo, I make sure inaan u proof gareeyo DMCA, digital media, ma garanaysaa, copyright Inaan u approve gareeyo in Cabdisalaan iyo Ibrahim Goobsoor ay member ka yihiin, inay videoyada ayagu ka hadleen ayaga ahaayeen, inaan caddeeyan ku tusiya page-koodana inay khalad ahayd inaad ku xirtid. Ma garanaysaa inaad khalad ku dacweysay? Yaan caalamkana tusaynaa, bulshadana tusaynaa, dhaarta beenteed, ma garanaysaa, DMC u martayna tusaya. Maasha Allah, aad iyo aad waa ka reyn. We win. Cabdisalaan, you win. Ibrahim, you win. Nabad iyo Nolol, they win. Midnimo Qaran, they win. Goobsoor, they win. Af waa laisku aamusiin waa. The only place right now taagan waa Goobsoor weeyaan. Goobsoorna sababtay ku dhigi waayaan because of DMC baan ka register garaysannahay. That's why they never neck out noo gelin waayaan, laakiin way soo khaldameen. Aad i dhegeysa, directly Goobsoor waxba kumaysa sheegin. Waxay dhaheen ninkii Cabdisalaan gentleman ahaa iyo ninkii Ibraahim ahaa oo hadlabadii video bay ka saareen, way dacweeyeen. Waxay dhaheen labada ninba waa aniga ana. War waxaan nacasana oo cawaansana jaahilsana wuxuu war wuxuu jaahilsana ya jaahilsana oo cawaansana. War wuxuu cawaansanaa. Soo dhawaada, maasha Allah. Marka dhalinyarta kaleete Facebook isticmaashaadii dhegeysta, sirtaan naqsadan idin siinaya. Facebook haddaad daacaddu tahay oo Facebooka soo gashto oo specially qof hadlaa tahay ama qof qoraallo soo geliyaa tahay, aad i dhegeyso. Soo dhawaada, sii share garee, maasha Allah. Oo Facebooka aad soo gashid ood Facebooka ka hadashid, Duqbilow aad u dhegeyso. One year agona cashirkan halkan baan ka aqriyay. Mar haddaad social activist tahay, cadow badan bay yeelanaysaa. Mar haddaad social media activist aad tahay, cadow badan baad yeelanaysaa, hadalkaaga aan jeclaan doonin, aana ku support garan doonin oo kaa hor imaanaya. Aad i dhegayso. Maanta I don't wanna talk about siyaasad iyo Somaliland iyo shalay baan ku raaxaysanay, maantana jiq bay ku tahay. Aad i dhegayso. Cadow badan baad yeelanaysaa. Waxaad yeelanaysaa taageero fara badanna waad yeelanaysaa. Cadow badanna waad yeelanaysaa, taageero fara badanna waad yeelanaysaa. Cadow badan baad yeelanaysaa, taageero fara badanna waad yeelanaysaa. Listen to me, ha isdhiganin. Passwordkaaga cidnama jabsan karto. Listen carefully. With the lying, whoever told you passwordkaaga la jabsaday is lying. Waa been weye. Nobody can passwordkaaga jabsan kara male unless passwordkaaga lagaa xado. Soo dhawaada, maasha Allah. Laakiin enemy baa yeelanaysaa, cadow baa yeelanaysaa, cadow nin iyo naaglo qormuun oo, ma garanaysa, hadalkaaga dhibsanaya oo wasakh ah baa yeelanaysa mogta. Qaab walbo ay kugu ciribtiri karaan, qaab walbo ay kugu aamusiin karaan iyo isku dayeen mogta. Like the way right now, nacashiintan, jaahiliintan, nin Maraykan joogo oo, ma garanaysaa, hay-addan ay igu dacweynayaan, hay-addan ay videoda ku dacweeyeen aysan caddayn karin. Anigu daris leh. I live in fucking United States of America, especially Washington DC baan deganahay. I will go there after a couple of minutes baan tegayaa. Listen, Facebook haddaad soo gasho oo live soo gasho ama waxaa qortid, adeer, waa inaad protection leedahay. Without protection waxba kuu hagaagi maayaan. Without protection waxba ma kuu hagaagayaan. Listen to me careful. Waa inaad protection leedahay, waa inaad meel walbeeto isku protect garayn kartid oo materialkaaga iyo waxa aad samaynaysid waa inaad protection leedahay weye. Without protection cadowguu kaa reynaya. If you support the government or if I don't care about it, take this source kan qaado. You need to open a website. Waa inaad furataa www.duqbilow.com. Domain name ka register garee. Listen to me, domain name ka register garee. Then go to the DMC gan aad. Marka DMCA ga aad is register garee, waa $199. Facebookkaaga register garee, Google-kaaga register garee, YouTube-kaaga register garee. Adigu sawirkaaga, aniga Duqbilow sawirkayga, my own fucking picture, indha waaweyn oo Duqbilow Kablo Faarax, register garee in social media if you want inaad wax ka noqoto daarabto. Sawirkaaga dhac ka sii geli DMC, register garee sawirkaaga. Qofka soo taabto, isku dayo, ma garanaysaaye, recognize facekaaga taabto, he will go down. Aadii dhegeyso.
Laakiin adi dadkaa ku khaldan macnlaan intaad isregister dadkaa ku dacweyna, waa dhaaranaysaa, dhaar bu maraysaa. Waxaad ku dhaaranaysaa inaad waxaanaad qofkan ku dacweynaysid aad caddayn kartid, inaad waxaanaad qofka ku dacweynaysid aad xaqiijin kartid, inaad waxaanaad qofka ku dacweyn kartid haddii maxkamad la tago oo lawyer lasu tago in aad xaqiijin kartid weeyaan. Jaahil nacas aad dhegeyso. Adigu for your own protection, like a Goobsoor, like a Duqbilow, like masha Allah, like the way they ayagu protectionkii iyo si khaldan u isticmaalayaan, inay Cabsalaanna ku bursadaan, inay pageska dhalinyarta dowladda taageersan ay ku bursadaan, ay yidhahdaan waa idin dacweynaynaa, ay yidhahdaan ma garanaysaaye anaa iskale waxaan. Bullshit, that's not gonna work. Other macaan idinma shaqeynayso, wallahi inaydan shaqeynayn. Because why am I telling all this secret aan idinku sheegay? Waxa weeyaan waxa Facebook ka socda weeyaan. Daahir iyo groupkiisa af dadku wax baa kaga qaadi waayaan. The way they using right now waxaa weeyaan waa DMC weeye, inay ku dhaartaan been, inay yidhaahdaan Duqbilow videogiisa anaa iskale, inaa adigu oga hartid. Marka that's how they win. Inaad dhegeyso, laakiin aniga ma win garaynaya, Goobsoorna kama win garaynaya. Markay ku dacweeyaan ay yidhahdaan contestiga anaa iskale, asoo og oo gariirayo, wadnaha gariirayo, aad dhegeyso, wadnaha gariirayo oo isla belle talow maxay noqon kartaa, laakiin hal waa nacas, waa Soomaali, waa niyadiisu wuxuu geli, this is a Somali, waa lazy Somali, kaama daba tegi doonaan. Videogana saas ku baxaya, pagekoodana saas lagu baxaya. Aadash Duqbilow soo gala adeer macaan iyo Goobsoor kaa hari maayo, wallahi inuusan kaa harayn. DMC Digital Media Corporate, Duqbilow member buu ka yahay, websitekiisaa registeration materialkayga inta aadan adigu dacweyne ka hor baan every contest social media iyo website-kayga waa isku xirayn, waan isku xiraynay Goobsoor. Every serial numberkayga wuxuu ku jiraa DMCA. Adigu waad ku dhaaratay. We fight, we fight in this cycle, and you need to proof kaaga inaad la timaada. I will bring my proof kayga Kenya, because dadkii contestkan contribute gareeyey ee hadlay ee life Goobsoor ka hadlay way nool yihiin, ma dhiman. They are living in Europe bay ku nool yihiin. Anigu Europe ma degani, Africana ma degani. Dhalinyarta Soomaaliyeed iyo dadka aqoontan ay ka daahsooneyd, ma garanaysaa, dadka aqoontan ay ka daahsooneyd eed, ma garanaysaa, videogooda intaad dacweysid iskaga hareeyay, pagekooda laga xiray ee, ma garanaysaa, dispute waxba aan ku samaynayn maaha Duqbilow Goobsoor. Welcome to Goobsoor, adeer macaan. Whoever maxaa dhacaaba, maxaa dhaca?
It'll get you very
Oo bahashaad afgishanaya. Good boy, I love you. Kuwaan la dagaalamaya raali noqoya aad iyo aad, maasha Allah. Marka DMCA, whoever use the Facebook and who wanna, whoever rabo inuu protection galo, aro waa $200 way register garee. Fight back, lazy ha noqonin, fight back, la dagaalam. Tell them waan dispute garaynaya videogan, copyrightkan waan, like waxaadan hubin ha ku dagaalamin. Aniga hadda right now waxa aan kula dagaalamay Cabsalaan Ibrahim anaa u fasax, ayaguna way contribute gareeyeen livekan. Adi dhegeyso, anigu iyo Goobsoor iyo hoggaankeeda waan u fasaxnay inay contribute gareeyaan live, ayaguna way contribute gareeyeen, livekay soo galeen, taleefanadooda ka soo galeen, way contribute gareeyeen, maasha Allah. Adi dhegeyso, nacaskan meeshay raggan contribute ka sameeyeen pagekooda kuma jirin programkan. Yes, pagekooda kuma jirin. Aqoontan waa ka daahsooneed ba laga yaabaa inaysan garanaynin ba dhici karto. Laakiin dhalinyarta dowladda taageerto waad i dhegeyso, everybody oo page leo dowladda Soomaaliya taageero, haddaa Yurub iyo America joogtid aad i dhegeyso, haddaa Africa joogtid naftirkeeda is register garee. Dagaal xun oo social media socdo, la isdacweynaya, pageska la iska xireen. Laakiin one thing aniga aan 100% aan hubo waxaa weeyaan, Daahirow saaxiib, Goobsoor ma xirmays, kumana soo saqajaami kartid.
That's okay.
Legal bayna ku taagan tahay.
Legal bayna samaysaa, maasha Allah. Qof walbeeto oo aniga ama Goobsoor contribution noo sameeyo, and I make sure we make sure inaan legally nahay annaga, ma garanaysaa? We make sure inaan legally nahay. Mostly life contributor baa nahay Goobsoor. Dad 100 qof baa memberkee, 100 qof ayaa memberkee. Aad i dhegeyso, Cabdisalaam iyo Midnimo Qaran iyo Nolol iyo Nabad yaa xor weh, ayagaa iska leh, because dowladda Soomaaliya laga taageeraa bartan. Way idinka afadiyeen, way idinka dagaal badiyeen, idinka waa hadli weyseen, caay baad ku soo koobateen, reer caay baad ku soo koobateen, qabiil baad caynaysaan, reeraad caayaysaan, gabdhaad caayaysaan. Xagga gabarna lama caayo, cidnana lama caayo, maasha Allah. Siyaasadda looga hadlaa, siyaasadda Soomaaliya barta looga hadlaa. Marka maasha Allah, after one hour markaan salaada Jimcaha ka baxo, 1 o'clock, waxaan tegayaa meeshan xafiiskan, waxaan geynayaa, waana soo kala hari doonaa. Kana soo dacweysa. Marka maasha Allah, waxaa tiraa Duqbulo wanaa iskala dheh. Waan idin salaamaya meel ba joogtiin, aad iyo aad. Waxaa samaysaa, haddaa Facebook ka hadashid, naqshadan ma ku siinaya. Website furo, DMC ka register. Haddaa video aa contribute tahay oo live Facebook soo gashid, videogaaga, sawirkaaga, pagekaaga, waxaaga dhan gasho, ma garanaysaa? Ha ku protect garaysa. Aad iyo aad baan idin salaamiya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhibkaana wuu jiraa, la socda.